Iyadoo ay maalin ama laba ka harsan tahay maalinta Ciidulfitriga ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Xingalool laga dareemayaa diyaargarowga Ciidulfitriga. Ganacsatada ayaa ku mashquulsan iibinta dharka iyo kabaha. Qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa iibsanaya nooc kasta oo ka mid a dharka iyo kabaha ciidda. Carruurta, waayeelka iyo dhalinyarada ayaa buuxiyey goobaha ganacsiga. Waa kuwan qaar ka mid ah oo SBC la wadaagay dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waa Gaashaan oo jooga meheradiisii Allamagan. Waa garanaysaan wey, dadkuna waa garanayaan, soo maaha? Inaan garan horta miyaa jira? Waxa weeye saaxiib, maasha Allah, ciidku aad buu fiican yahay, dharku dadka aad bay gadanayaan. Waa aragtaa meherada dhow waa faaruq, si fiican baa loo eedaya, waa kuwa nimanka waa eedayaan. Waxa weeye maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Ciid mubaarak baan leenahay, insha Allah waa sugaynaa.
Magacaygu waa Cabdillahi Cabdisaaq, waxaan joogaa magaalada Xingalool. Ciidan aad baan usoo dhaweynaya. Marka hore dharka dadka ciida waa wada gadanayaa, wax badan oo dharka dhar iyo kaba isugu jira iyo suud, waxyaaba fara badanna waan gatay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Sida dadku bulshada ugu diyaar garoobayso, maxay tahay, sida carruuraha loo ciidsiinayo, dadku guryaha ugu diyaar garoobayaan. Marka aad iyo aad bay runaantii farxad inoo gelinaysaa dhammaantayo magaaladu sida ay ugu diyaar garoobayso, waana aad baan rajaynayaa inay sanadahan soo socda iyo sanadko dababa ay sidaa ay si ka sii fiican.
Magacaygu waa Cumar Sid Axmed. Waxaan hadda ku dhex jiraa ciiddii, waxaa gadanaynaa dharkii ciidda. Anigu Cumar waxaan gatay hadda shaatigan oo aad aragtaa carwada ku jiro, waa carwo Allamagan.
Magacaygu waa Cabdisaaq Cawad oo ku sugan Carwo Daada. Runtii aad baan u ciiday, haddana qaar baa dharkooda dedeeya iyo alaabta ciidka. Run ahaantii waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Anigoo ah Faadin Cabdirasaaq Cali, aad baan usoo dhaweynayaa runaantii iidkan Ciidulfitri. Waxaana leeyahay dhammaan guud ahaan shacabka Islaamka, muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastay joogaan, ciid wanaagsan, Ciidulfitri baan leeyahay.
Magacayga oo la yidhahda Axmed Cali Maxamed Yuusuf oo ka mid ah ganacsatada magaalada Xingalool, iyadoo lasoo maray Ramadaantii, hadeerna loo diyaar garoobayo insha Allah ciidkii, fitradii iyo wixii kaloo farxadda.
Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Yaasiin, jooga carwadatan, waxaa yaalla shaadharhkii oo noocyadaasa, waxaa yaalla khamsaantii, saraawiishoo iyana kala duwanoo nooc walba leh, waxaa yaal macawisihii, waxaa yaal shimaamadihii, waxaa yaal waxaan ku yidhi dee ahaa kabihii, wax dhiman ma jiraan.
Carwadaaday ciid wanaagsan, si fiican baan u iibnay, weli dharkii waa doondoonayna, bilcadawdii iyo hadir iga dhimantanaan hayaa, intii iidkii waa doondoonaynaa. Magaalada si fiican baa loo geeyay carwooyin dhammaan waa soo maray, carwo Najax, carwadaada aan hadir joogo, carwooyin badan baan soo marnay, kuwaan hadir meel aanu ka galno weyna, carwo Najax iyo hadir weli baa gudbin galabtan insha Allah eegaynaa si fiican. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdikaab Bashiir, waxaan ka mid ahay ganacsatada ku nool degmada Xingalool. Run ahaantii dadka bulshada bulshaweynta ku nool degmada Xingalool aad iyo aad bay ugu diyaar garoobeen Ciidulfitriga. Run ahaantii waa suuqa iyo sida wax loo
Dhanka kale, suuqyada khudaarta ee magaalada Xingalool ayaa laga dareemayaa diyaargarowga Ciidulfitriga, iyadoo ay dadkuna iibsanayaan noocyada khudaarta iyo raashinka si ay isaga bixiyaan fidrada oo ay uga farxiyaan walaalahooda kale munaasabada weyn ee Ciidulfitriga. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.